Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey ku dhowaad 30 goobjooge oo caalami ah oo korjoogteyn doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacaya 31-ka bishan May. Goobjoogayaashan ayaa iskugu jiray xildhibaano, safiiro, wariyaal, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyo ka jira qaaradda Afrika iyo madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Ernest Bai Koroma. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a goobjoogayaashaasi oo sheegay inuu hore Somaliland u yimid, laakiin markani ay tahay markiisii ugu horreysay oo uu yimaado korjoogteyn doorasho. Waxaanu ka warramay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo soo dhoweynaya mahadnaqa. Waxaanu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo wafdigani goobjoogayaasha ah, kuna soo dhoweynaya Hargeysa iyo Somaliland. Waxaanu sheegay guddoomiye Riyaraac in doorashadani tahay tii u horeysay ee isku sidkan ee laga qabto Somaliland oo ah laba gole, isagoo sheegay in markii hore keliya la qaban jiray doorashooyinka madaxtooyada, baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo gooni gooniya.
This election is the first combined election in Somaliland. We never had, we never did two elections or two houses or two at once. This is the first time.
Waxaanu sidoo kale goobjoogayaasha u sheegay guddoomiye Riyaraac in goob kastoo codbixin ay yaalaan laba sanduuq oo mid yahay golayaasha deegaanka, midna yahay golaha wakiilada. Waxaanu xusay inay sameeyeen si aan tirinta codadku wakhti badan u qaadan in goobtii ay ka codeynayeen 900 oo qof ay ka dhigeen laba goobood oo goob walba uu ka codeyn doonaan ugu yaraan 450. Geesta kale, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.